Xaaji Gurxan saaxiibkay su-aal baan weydiinaya. Xaaji Gurxanow, waxaan ka su-aal baan adeer ku weydiinaya inagoo degan. Waxaan ka hadalna waa siyaasad. 24-ka saac idinka oo dowladda Soomaaliyeed la hadlaya, dad aan waxba haysanin oo iyagu aan waxba la weydiinin baan dowladda Soomaaliyeed baanu la hadlaynaa. Hadda waad naga maqnay, iraadna waa naga maqnaa. Ninka la yidhaahdo Cabdinaasir, haddaad i maqlayso, habad buu nagu reer ahaan buu habad noogu sheegay. Uu yidhi laba reer baa Xasan iska daba socdo oo mid habad
Dee inaad adinka jawaab Waa markhaati furaya.
Bisadu waa goodaay.
Ii kaadi inaadeer. Anigu laakiin marka aan hadlaya inaadeer, anigu institutionka Puntland baan maagaa iyo madaxweyne Deni. Institutionka Puntlandna anigu waxaan u aqaanaa adiga keligaa maahee. Marka aynu reer reer u wada hadlaynana dee wayban u wada hadlay anigu adigu dhowr jeer, inagoo meelo kala joogno reer reer, inagoo aan iscaayinba labadeennu oo aynu wax isla saxnay oo aynu wax isla dhowrsanay.
Sax.
Laakiin marka institutionka Puntland aan maago oo weliba aad adigu aaminsan tahay iyo qaar ka midii inaanu anagu weli ku jirro, oo inta reer ee Hartay aad aragtay ay ku jiraan, oo Awrtabla ku jiro, oo haddii bay reer Carab Saarax ku jiro, oo intaas ay ku jiraan, haddaan inaadeer aan institutionally maaragtay aan u duqayno oo ilaa maanta waxay saaran tahay Puntland oo dowladdii Soomaaliyeed ka tirsan oo afcaashana ay ka dhacayaan aan soo saarno, ma reer baanu gaar ugu soconnay? Reer reerka markaynu isugu badhayno, anugu aniga banaankan uga baxaa, rag baa hadla. Laakiin waayahay, maxaan ka hadalnaa? Waa hagaaga haddii markaanu hadallaba la yidhaahdo annagaa naloo jeedaa, rag waaweyn aanu adaan kuu dhibay, waxaa la sanweynana u geeyo.
War garaad reer dhan, garaad reer dhan oo ooyaya raalli gelin kari maysa.
May, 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 anigu may baliika.
Nacaayin daanyeer iyo daanyeer ku dhalay. Fiiri ninka la yidhaahdo BHO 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 horta inkaadi Gurxano ina galmad baan dhahayaa. Niyo hadda anigu qolka markaan inaad dee adigu ma 2 saac baa khudbeynaysa dhama hadalkaama dhamaadee ma naga daysi.
Adeer usugday haa ira waayahay.
Dee Ilaahay yaa yaqaan islaam.
Dee inaad one minute dee inaad dee iga raalli noqo, xitaa hadalkeenu hadda ku wada hadalay waa kaa xaalmarinaya, raalli ka noqo.
Ma inaad dhib mala xaal ma jiree. Anigu BHO qolka qolka inkaadi inaad kelmadaasaan dhahayaaba ma waaba ka tegaya waran waa ka tegayaaba.
Ha Xaaji Gurxan baa inaan Horta adigu markaad
Horta horta ukaadi intii 2 saac nulu ku socdo annagu ka hadlimayna qabiil ahaan nulu ku socdo, laakiin siyaasadaan aaminsannahay iyo maamulkaan ka soo jeedno intii 2 saac lagu socdo oo qofkii ku socday uu yidhaahdo aniga haddii rabo 5 saac baan hadlayaa leelama hadli karo, oo BH waa ogaanay markii halkan Cabdinaasir baa marrowta hadlayay intii lagu qayliyaa BH wuxuu yidhi war soo dhigdee, waa kaa xishoonnay, waa kaa xishoonnay.
Qolka Go'aankiisa ninka qolkale baa iskale.
Iikaad iikaad Dhammaanu iikaad Waradha balneo
Ciduu geliyay hadalka isagaa yaqaan.
Maxaad igu qoonsatay inaadeer?
wardana muud galde kelmadda dhamay.
Inaadeer Maxaad igu qoonsatay iraado?
Warba muud galnayo warba intee muud gala dee muda kelmadda hadalka dhahay fiiri.
Hadda seven seven Okay, iraado, aniga maxaad igu qoonsatay?
Cabdinaasir baa hadlayey, hadalkiisii baa dheeraaday, dadkii ka soo horjeeday baa buuqay, waa la caayay. BH waa soo booday, wuxuu ku yidhi dee iska soo dhig, waa ku dheeraatay. Adigu hadda waxaa hadashay 40 minutes wax ku dhow.
Wallahi wallahi
Wardamo iikaadi dee hadalka soo dhigay. Wardamo
Dadkan inay BH ku galgashaan bay doonayaan.
Wardee muud gala dee, maxaa la cabaadaya? Waxaasaa ku nacay dadka cabaadka nin muud naga gala soo dhigay.
Maya eeg.
Maxaa adigu hadal kula hadlaynaa Jeremy?
BH hadalka intii ciyaalkana meesha ka aamusiinayaan qolku soo qolku qol doodi ka socoto weeye.
War hooyada Ciyaalku wasiyo muud naga gal baasir iyo baasir ku dhacay.
Dadka kan maanta ku khaldamayo ku darooraya maxay yihiin?
Waa qofka Qolka baanaha iskale maxaa kaa qalduda daro?
Inaad iska Inaad hooyooyinka caayana dee hooyooyinka iraado
Dee waxaan ciyaalku nagu sheegayaa ma annaga ciyaala ma annaga ciyaala
war ninkan aanu ila hadlayana daadna daa inaad inaga daayo.
qofkii caytama annaga caydu jawaanada noogu jirtaa.
Maaha inaad hadalkiisoo dhan BH buu kusoo ururaya, BH baa sida yidhi hebel buu ku yidhi
Dee BH baa qolka iskale.
Maya, maya, maya.
BH baa
Inaa Jeremy oo Suldaan muudka gal, Suldaan muudka
Horta
Iikaadi.
gal, anaa ku geliyey muudka muudka gal
horta madaxweynow horta madaxweynow, abti, waxaan kaa codsanaya golaha inaad gacanaada ku qabato mar kasta oo yacni qof walbana aad xaqiisa siiso.
Dee
Hadda ilaa aan idinku dhaariyey, haddii ninka Germany keliya ka horreeya maxaa gaadhaya inkaarta mar hore uu hadalka dhamayn lahaa. Waxaan cabaadaya waa
Iikaadi G7 ma warma anaa kuu sheegaya war anaa soo gabagabeynaya. Niyow qolka siyaasad baa lagu falanqeeyaa, siyaasaduna waxay ku fiican yihiin qof markuu tiimka u hadlo haddii cid tiimka kale ka soo jeedo in fikirka la siiyo. Marka qolka qofka fikirka BH isku fikirka inuu hadlayo hadduu 2 saac hadlayo xataa lama dhibsan karo, lagama ag hadli karo. Cabdinaasir waa loogaa, waa la caayay, waxaa la yidhi war soo dhig, jareer iyo jareer ku dhala naga soo dhig. BH na waa soo bood, wuxuu yidhi soo dhig dee waa ku dheeraatee. Anigu markaan idhi war bahasha naga soo dhigana waxaa la yidhi adeer maadaha qolka iskale 5 saac baan hadlaynaa haddaan rabnay. BH na muudkuuga galay. Calaa kulli xaal horta TikTok BH BH ukaadi BH Kelmadiisa dhahaya inaa iraan dhiga dee hadalka anoo BHO TikTok qolalku waa badan yihiin inaan kuu nimaadno oo halkaan kuu fadhiisanaa edab darraa ayadoo sawir nalala galo idinku marka unsada anugu meegna kama rabnee waxa weeye halkaasaan buu gabagay wax Jeremy C
Inaad qaado inaad marun qaado oo iraadow haddaad doonto.
Walaadhe
G7 C dhama ku celi waxqabad ugu xeji bal caawo dhan unsada annagu inaa waxna yeeshaan in kale.
ina
Ha, hadalka i siinaadar ha.
Wareer bal Jeremiyo noo kaadi adna niyahow. Warniyow dadka ma inaad irma intiinii xanuusnayd miyaa ii timaada horta? Miyaydan miyir qabin?
Maya, laangaab baa tahay aanu cadaalad aqoon oo waxa uu aaminsan yahay meesha un laga hadla un rabaa. Marka wixii ku yimaadana inuu kaa liitaa wallahi billahi.
Inaad eeg day dee horta war bal iraado war ileen ibtilo waa la arkaa.
Nin baa laba sac lagu socday, Deni baa xildhibaana laayay, diyaaradda hoosteed baa lagu cunteeyey, Dadka waa la xirxiraya.
Wareer bal iraado, war bal iraado inaad bal horta i dhegeyso.
Reer orod naga tag war qolkan niyow musiga.
No, horta iraado, horta niyow markaa hadlaysid dee sidii qof weyn hataad gar dhiganaysid inaad eeg adoon xanaaqin bal la gar dhiibtaa adoon caytamin aflagaadoon. Inaadeerow hal cilad baa leedihiin reer Puntland. Cilladda aan leedihinna waa idiin sheegaya. Warniyow 10 qof markay qolka ku saaran tahay oo qof waliba uu rabo toobigii la soo saaray in laga hadlo, haddii markaa uusan qolku baalansi ahayn iraado oo 5 iyo 5 oo kale uusan ahayn, 5 iyo 5 markuu yahay qof markaa siisid qof kale aad u dhiibaysaa, qof markaa siisid qof kale aad u dhiibaysaa. Laakiin markii uu hal qof saaran yahay ama laba qof saaran tahay, bal hadda eeg, dhinac kastaba ha noqdaan ama dhinacan idinka doo duwan ama dhinaciina, labada dhinacba ha noqdaan, waa in laba qof markay isku xigto to qof la siiyaa, haddana laba kale la isku xejiyaa. Lianna de ma imaanayso haddaan maantao dhan hal qof iyo hal qof u siiyo oo yidhaahdo kelmadda kana yidhaahdaba kanaha ka jawaabo, kan u dhiib, haddana uu ku celiya ka jawaabo. Dee inaan waxa dood maahay waa mike. Bal hadda eeg, idinkuna hal cillad baa inaad yar u leedihin. Haddaan hadda idinku idhi dhammaa qaatay Jeremy baan ku xejinayaa, kabacdi waan kuu dhiibayaa, dee inaadan wax macno leh maaha waxaas. Haddaan ba idhaahdo war Jeremy oo u kaadiyo adiga intaan kuu dhiibo dhamme kugu xejiyo, maadaama dad badan qolka saaran yihiin, waa qasab laba qof oo kale inaan usii dhiibo, kabacdi adiga haddana kugu soo laabto. Dooda ma taqaanaan miyaa ilmaada riyaalo? Teeda kale ilmaa riyaalo, kaadhkan victimka ah inaga daaya. Qolku waa dhex, waad u siman tihiin, waa ii timaadaan. Teeda kale mid baa qolkan ka mamnuuca, qof hadlaya inuu qof soo baxo yidhaahdo ii soo dhig mayg.
Su-aal baan ku diraya abti.
Cabdi eeg
Haddii Puntland haddii la faraqeeyo, ma Majeerteen baa la caayay oo intaasoo qof caayda?
War ma inaad Puntland ma jarteen maahan, annaga aaminsan Puntlandnimada. Qofkii qof walba Puntland difaacayo af Puntland ku hadlaya.
Puntland waa dowlad Puntland ma waa dowladda Iraadow.
Yaa diiday? Dee yaa diiday cid Puntland ku hadlayso hadda laleeyahay hadli mayso, matali mayso bay adigu haysaa balse Puntland Puntland baa kala jeceshahay adigu.
Caliyow adiga qudhaada ha khaldamina, wuxuu haddeer waa reer beri bay dowlad ahayd.
Wareer maya BH BH waa daroob inaad waa daroob waa daroob waa daroob waa daroob.
Abti G abti G 7 o abti G 7 o dee ma iga daysid billah caleyk abti ma inaga daysid dee adiguna hadalkan aad marba ku tuuraysid.
Ma inaad waaba daroob.
Dadkani awal bayba victim, adigu abti maad naga daysid dee billah caleyk.
Xaal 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 Maya, xaal xaal haye mar dambe kama soo baxayo.
Maya abti naga daa dee billah caleyk, annagii baan wax hagaajinayna, waxbaan sallaxaynaa.
Calaacalkaan badan calaacalkaan.
Dee maya abti, dadkani dabeecaddooda saasay, adu maba aamusi kartid miya?
In badan imaada hal erab ku dhigi karaa, hal erab ku dhigi karaa, hal erab intaas imaada qolkaaga weli xataa aniga
Warniyow inaadan ummadii oo dhan baa victim ilaahay ka dhigay, maxaa ereygi tiraahdaa? Bal Soomaali oo dhan oo shaksi cadaalad ka raadinaysa.
Maya, Maya, saas maaha.
Inaadeer victimkan iga daaya billah caleyk.
Qolkaaga annaga dooda usoo xataa aniga waxaan ka jeclahay inaan muudkaas ka galo oo wada hadashaan, laakiin waxaan rabnaa dooda noo fadhiisiyo. Hadda Cabdiraxmaan Shukuuraa la taabtay, nin Hawiya way ma Hawiya hadlaa? Sheekh Shariifa ka hadashay, Sheekh Shariifa ka Hawiya hadlaa? Galmudugaa laga hadlay. Waxaas waa fiir, doodaha qolalka waxaa lagu qabtaa waa la wareejiyaan, qofnaha waa u turin inaan aniga ninkaas dhammaan markuu haysto waa la dhegeysan karaa, laakiin intii kale catarma shatiin. Marka waxaa kuu sheegay inaan doodeena hore noogu wada qofkaas siyaasrasi.
Dee horta ilmaa reer, horta mid baan idiin sheegayaa. Hal cillad baa leedihiin, kulligiin isku mid baa tihiin. Anigu qol kastoo ma maamulayo. Dee intaan adiga waxqabada ku aamusiyaan hebel siin karaa, waa inaad ku qanacdaa. Laakiin haddii kulli akaar victor wax uqataan, hadalka anaa lahaa waa ka soo horreeyey, lowey lowey hordhig, waa dhibtan haysata weeye.
Madaxweyne Waa sax, waa sax, adaa qolka mas-uula, waa qofkaa doontaa siin kartaa. Dooduna markay sida hadda socoto kadii hoos baan jooga generaalka ay tahay. Dee inaa Puntland haddii laga hadlayo, Puntland waa maamul Soomaaliyeed. Mid Puntland u dhashay iyo mid aan u dhalan waa ka hadli karaa. Hadda aniga aan Puntland ahay oo anigu aan idhaahdo markii Puntland lasoo hadal qaadaba qofkii hadla waa u jawaabaya, dee taas aragti maaha. Tusaale marka waqooyi bari laga hadlayo ama Galmudug laga hadlayo ama Soomaali laga hadlayoba, waxna waa reer, waa laba reer oo is haysta. Haddii reerkaaga laga hadlay oo wax kaa raaceen, inaad wax xaq baad leedahay meega in lagu siiyo lagartu ilaahay way taqaanaa. Haddiise maamul laga hadlayo, adiga hadday kaa soo tagto dhamaa la siin, Jarmali baa la siin, waxqabad baa la siin, Sayid Cali baa la siin.
Kabacdi kuusoo noqonaysaa. Kabacdi wixii doodaada, aragtidaada, ragga aad kaga aragti duwan tahay ama ku dhaliilaysaad sheegaysaa, ama Puntland ahaw ama Waqooyi Bari ahaw. Laakiin haddii aan Puntland laga hadlo, kii jawaaba anaa u jawaabaya ha laygu soo celiyo, dhammaa hadlay ha laygu soo celiyo, Jeremy ba hadlay ha laygu soo celiyo, Muha tiri ba hadlay ha laygu soo celiyo, de waxaas dood ma halaal. Dhammaan maamulada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waa la falanqeeyaa. Maxay tahay fallaadha gaarka idinku jabay idinka? Xasan baan xalkaas laga hadlayay, Dhooba Daareed iyo Jamaal baa laga hadlayay. Annagoo fadhino reerkii baanan hadlin, 13 nin baa naga horreysay saacaddan fadhini. Hadda maamul ma hayaa, waa siyaasiyiintii reerka. Madaxweyne bej ay u kaadiya, waa ladinka horreeyaa, waa aqbalay. Ilmaha reer oo dhimbiisha ku dhiganoo gaarka iska daaya, ragga lasoo wax la qaybsada. Madaxweyne, sidaa adigaa hayeenaadare, qolkana gacan bira ku qabo, sii daa.
Maya, horta waa idiin sii daynaya, laakiin maya, horta mid baan idiin sheegaya. Niyow, dadkii mushkilad iyo dhib baa iska haysataa. Xataa niyow dadku ilaa in la karbaasho maahan, ixtiraamka waa dadku waa ka dheer yihiin. Ixtiraam bini'aadan horta waxaan ogaaday bini'aadanku inuusan ixtiraam ba aqoonba.
Madaxweynuhu Madaxweynuhu.
Ha, lianna waayo anoo qolkii u maamulayo, qof walba hadalkii hordhigaya, ayaan iyagii maantoo dhan kala celi.
Heesuu sameeyey ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Xirsi Yamyamo, Allah u naxariistay, ay Khadra Daahir qaadi jirtay, yaa waxaa ku jirtay: dadka ururay oo isu tegay dhammaan ma ogaan karaan mooye isaga. May maqlaysaa? Ma la maqlaya?
Ha, waa ku maqlaa.
Haa, muhiimadda meesha taallaa waxa weeye dadka dee halka yimaadaan waa dad majoritygoodu meelo kala duwan kala jooga. Adduunka waxaa ugu daran qofaydan weligiinba aydan is arag inaa isnacdaan. Hadda ismamayda arag, isku meel lama joogtaan, inaa hawada iska nacdaan waa dhibaato, moogtahay. Siyaasaddii Soomaaliduna waxa ay u kharribantay oo ay dhibaatada u noqotay waxa weeye adduunka dowladnimada qabyaaladda waa laga duwaayo, wixii qabyaalada si gooniya uga doonaan. Inagu under treegii baynu tii markii gaaladii wixii ay noo dhabdhabeen markay naga tageen, waxaynu ku abalay garanay tii geedka hoostiisa. Tii geedka hoostiisa iyo dowladnimaduna waa isdiidayaan. Meesha hadda markaynu xitaa murmayna ay ka imaanaysa dhibaatado dhan waxa weeye tii geedka hoostiisa ahayd ee caaqilka iyo qabiilka iyo laandheeraha iyo ikad intaa idhaahdee ee laandheeraha.
Dhamow. Dhamow, inaad adaa ku adaa ku watay Marka Sultan, adaa ku watay markaa idinka tegey Cabdinaasir in adeerkay oo reer Puntland oo saacad haysto oo laga qaadi waayey, oo markii uu ka dambeeyey Xaaji Gurxan uu ka dambeeyey, dhammaan waxaa lagu socday reer Waqooyi Bari iyo reer Soomaaliya ahaayeen. Qof soo baxay oo muudka intuu ka soo booday Cabdinaasir oo saacad baa haystay ma jirin, ma jirin, ma jirin.
Male. Male. Wallaahi ma jiro. Weliba si specific isagu wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud intii aanay laba reer naga raacin, ogaadeenkana waad aragtay tuu ku dhigayey, annagana wuxuu yidhi reerkan hebedda ah ee annaga nala dhashay, ehelka noo ahay xiga, si toosa oo de isagu magacaaban xitaa.
Laba reeroo heecaabaad heshay, macnaha saa ilama hadasheen macnaha.
Iyo lama hadasheen, waa de waa public de waa de waa de Waa de isagii baaba golaha ku jira, fiiri.
Waa joogay, waa joogay dee hoos baan fadhiya soo maaha?
Wallaahi ima dhibin.
Saacad macnaha waxaan ka hadlayaa dee inaadeerka qalad buu xanaaqay.
Haa. Anu hadda waxaan Anu hadda waxaan hadlaya 14 daqiiqo, waxaana wax ka sheegay siyaasadda ninkaasi meesha wuxuu soo dhigo. Eeg, ixtiraamkuna wuxuu ku wanaagsan yahay goluhu markuu furan yahay, waa platform nin baa fura. Markuu furo siyaasad uu damcay in uu soo bandhigu halkan keenaa, wixii maanta Soomaaliya ka dhacay ee ugu cusbaa ee ugu dambeeyey yuu soo dhigaa. Isagii baa hadla, isagii baa yidhaha maanta qodobadaasaan rabnaa inaynu falanqayno. Qodobadiibuu noo tiriyaa, waa dhegaysanaa ilaa iyo ninkaasi wakhtiga uu furo, ilaa markay aniga labadayda tahay labadeeda habeennimo, isaguna waa shantiisa, 3 saacadood buu iga horreeya, ilaa shan, ilaa marka dambe codkuba ka xidhno waa aragteen oo uu hadliba kari waayo oo aanu anaguna qolka iska Inta
Dhamow. Dhamow. Dhamow hadda.
Intaa idhaahdee, inta iyada isu soo hadha saacadaha dambana intan hore waa ka degannahay runtii.
Marka ninka intaasoo waqti
Dhamaw hadda spaceka ma aragto?
Ha.
Hoostiga iyo ka hoostiga macnaha barnaamijka maadaama ay daadihinayaan timeka ay qaataan dadka kale ee gestiga meesha yimaadaa wallahi ma qaataan because wixii bay rabaan inay fadhiisiyaan.
Dee ma Dee anigu ka spaceka mid ka horreeyaanba ku jiro, Paltalk la odhan jiro, computerka raggii soo bilaabay baan ku jiray. Dadkoo dhan baanu saa u casayn jirnay. Qofka microfonka la siiya mooyaane cid kale ma hadli kartaba. Qofkii koofiyad haysto koofiyad madaxa loo saaro iyo qofka ka ah maaragtay super adminka ka ah golaha ayuunbaa casaanka iska qaadi karaa. Laba 250 baana qolalkaa loo geli jiray. Marka TikTok wuxuu dhibaato ku dhigay dadkii marka lasoo qabto ismaamuli lahaayo, isxukumi lahaayo, inta hadalku usoo bannaanaanayo sugi lahaa oo ninka commentatorka qolka daadahaynaya qofkuu siiyey mooyaane intuu isaga soo marayay uu sugi lahaa. Dee, habeen dhaweyd baan waxaan galay Habeen dhaweyd baan waxaan galay qol Etoobiyaan leeyahay, waa aniga idinka sheekeynayay.
Salaamaya garaad.
Anuu xabashiga ma aqaan.
Adeer baa idin ixtiraamayaa abu adeerow ikeen garaad igu qaada, igu qaada, bilaa calaykum, please igu qaada. Haddaba haddaa idin ixtiraamayaa kole dad badan hadalka waa idinka sugayeen. Marka aamusana wuu idin odhan kari waaye ama halkaa iska dhigo wuu idin odhan kari waaye, bal raggaa kalena ha hadleen. Nimankii kale dee la doodi lahayna waba xanaaqaana way tageen. Marka bal insha Allah aan u yara kufino, isagana ha loo
Maya, maya, mar hadday maya hadday arrinta hadday xogaa yaraa inaan golaha kusoo celino soo maaha, sidiisii inaan kusoo celino soo maaha. Ninka hadda imika mayga hore looga dhiibaa xagu duqaynaya, soo in uu guddoomiyihii qaato maaha, soo inuu dib usoo cusboonaysiiyo mawduucii maaha.
Daaraaban odhan lahaa oo dagaalka ha dhamaadeen, bal codadka hala daaraan odhan lahaa.
Dee codadka dee Miyaad naga maqlayd codadka markii la daarayay?
Waa joogay, laakiin dee dagaal baa dhacay yar oo kaloo qaylaa dhacday. Codadka ha lagu yara celiyo si qolku u yara dego.
Ha, maya, dee arrintaas waa horjeedaa. Anu may muud baaban gelaya hadda oo kolley.
Warme hayna celinina, dib hayna celinina, sultaanka u dhiibay.
Joogay marka codadka la daarayay Germany isagaa halka ka
Marka bal suldaan bal suldaan ku soo noqo.
Haa, Maya, dib u celin mayno.
Waa
Jeremy baan u dhiibayaa, laakiin mid baan idiin sheegayaa Mario. No, anigu horta inta badan dadka waa u fiirsadaa, moogtahay, dooda ama dadka qololkayga yimaada. De marka hal iyo laba laga reebo maahane, dadku intooda kale waa fiican yihiin. Waa cilad baana jirta. Hadda Cabdinaasir waan siiyey hadalka intaan hor dhigay qolka, dood baa ka socotay, doodii buu leexiyey, kama qaban. Waxaan uga qaban waayey qolku dhex maaha. Victim annagana caburinaya, dadka kale saacad bay hadlayaan. Waad arkaysa inuu intaan u dhiibay oo hor dhigay baan 1 hour 45 minute buu hadlayay keligii, aan cidina ka dhex galin. Qofku ama waa inuu garasho leeyahay, ama waa inuu garaacasho leeyahay, ama waa in hadalka laga dhigo, ama waa inuu isgarto in dad bulsho badan meesha ay kula jirto oo hadalku ixtiraam uu leeyahay. Haddii laguu fasaxay macnaheedu maaha iska soco oo idaacad intaad istaartid haba debi weydo maaha macnaheedu. Baladee isagoo hadalkii hadlay oo aan siiyey oo soo dhig aan idhi oo uu haddana iska sii watay oo haddana aan toddoba joor aan ku idhi inaadeer soo gaabi oo soo kufay, hadalku bointi iyo xubin buu leeyahay. Markuu saa u soo kufiyeyna anigiibu dacwadii gula soo jeestoo yidhi qolku dhex maaha, cadaalad ma tihid, dhinac baad u badan tahay. Hadda waa ninkii 45 minute hadlayay.
Abti, hore inoo waday. Golahani waa shiday, nimankana waa iska soo noqonaya, nimankana waa iska soo noqonaya.
Maya, maya, waa iska
Golahan golahan ahaynba ma haystaane, hadday soo noqonayaan. Hore inoo wadiyo, annagu markaan noo tagno saasay noo caburiyaane.
Maya,
Wallaahi bilaahi tallaahi, habeen dhaweyto waa kaa Cabdinaasir.
Maya, bal horta
Inta xagga hoose lay dhigay, inta xagga hoose lay dhigay yaa 4 saacadoodna lagu socday. Juuq maan odhan, waxaan wartay mar haddii nala soo qaban waaye waa iska tegeyna. Marka waxaan waa iska platform, iyaguna waa iska golahan ahaynba ma haystaan.
Maya, horta maya, horta Horta garaad, waxbaan kuu sheegayaa oo marka hadda anigu aan golaha soo furo oo qof walba hadalkiisa siiyo, dee nin waliba isaga toobiga wax ka yidhaahda, ninna afkayga kuma hadlo, ninna uma hadlo, may garan, qofna qof uguma hayo. Marka cilada dadkan haysata oo cadaalad raadi, qolku dhex maaha. Anigu waxaan la yaabanahay maynaa intaan u hadlo dadka ka dhiciyo bay rabaan oo aan waaba maqlaysayo xataa isku hooyaynu nahay, maxaa hooyanimadii ku dhacay? Anu waxyaabaha aan la yaab kale weeyaan. Qolku markuu lasoo furo oo hadalka lagu hadda eeg iminka waad aragtay oo Qolalka kale marka saa lasoo furo oo hadalka loo dhiibo oo dee nin waliba point buu ka hadlaa. Inta saaran qolkaa nin waliba inuu hadluu rabaa. Haddii marka intuu qof qaato uu siyaasadda Soomaaliya iyo maxaaladda u eg tahay iyo wax lagu sugan yahay iyo qofku uu dul maro, uu qofku yidhaahdo qofkii hadlaba waa inaan ka jawaabaa, maadaama annagaa badeena lagu socdaa oo naloo dan leeyahay. Haddii aanan jawaabta nala siinoo mar walba aanan hadlinna, eeg hadda mayg maaha oo bahashu markay mayg tahay sharci bay leedahayo, haddii qofka toos loo ataago ama mayga isu beddesho inuu isagu hadalka leeyahay oo uu qaato. Mararka qaarkood waxaa dhacda in qolka saddex qof ama laba qofba ay doodo oo doodaasi 2 saacadood ay socoto oo aan inta kale qofna hadalka uusan qaadan, on qof walba intay ka xanibaan idhaahdo doodu kuma taallo, reeray u dhexaysaa, halkaa fadhi dhegayso haddaad dhegaysan karti. Intaa midna uma muuqato. Kaarhkan marka victimka ah oo balaayada ah, ilmaa reer Puntland oo iska daaya oo golaha markaad timaadaan siyaasad laga sheekaynayo sida wax loo oranayo, dee maamul baa tihiin, booga ma lihidin, ma laydinma waardiyeynayo, ma jabaysaane. Dooda meeshaa lasoo saaray maalintaa wixii cusub baa lasoo saaraa. Haddii marka maamul iyo shakhsiyaad iyo magaranaysaa toos ay doodu ay qolku ugu bilaamato, dee haddaba caawo dhan waad arkayseeno rag baa goosgoosanayay.